Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
Karti iyo dadaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo ay 25-kii Julaay, waxaynu joognaa oo ku beegan 8-dii Muxaram 1445, waxaynu joognaa kaamkii shaqadaanu ka wadnay guddiga dhismaha waddada Sio. Waxaanu soo maalintii koowaad aanu soo degnay waxay ahayd 9-kii bishii May 2023-ka. Waxaana maanta oo ay tahay Julaay 25, ku beegan 8-da Muxaram 1445, inaanu halka clip ka soo duubno howlihii intii kaamka aanu joognay oo aanu soo qaadnay 8-dii bishii May, halkanna aanu soo dejinay 9-kii, isla shaqadana bilowday 11-kii bishii May, ilaa maantana shaqooyinka wadda. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay iyaguna nagu soo biireen 31-kii May oo ay noo keeneen gruubkii ugu horreeyey ee nala shaqeeya, afar baabuur, afar iska rogo iyo xabad sheewal. Halkaasoo hal gaadhi uu naga noqday, marka ay joogaan saddex gaadhi iyo sheewashi. Shaqada muddada aanu wadnay waxaa kaloo nagu soo biiray oo aanu u tagnay Maxamuud Maxamed Awsiciid, Ilaahay khayr badan ha siiyo, isagana aanu ka soo qaadanay rugleyda. Shaqadu way socotaa. Halkan waa kaamka aanu ka wadno ama ay degan yihiin tiimka shaqada wada ee iskugu jira darawallada iyo obereetarada shaqada wada iyo injineeradaba. Waxaa sii gebagaba ah sii joogista aanu sii joogaynay kaamka. Waxaanu doonaynaa inaannu maanta kormeer dhab ah ku samayno, annagoo duubayna howlihii aanu ka qabannay inta kaamkan aanu deganayn, aanu ka dhammaynay carrada, meelaha carradu iminka nooga sii socoto iyo dariiqu halka uu marayo. Wabillahi tawfiiq. Talada inta kale iyo howlaha kalena waxay nala socodsiina guddoomiye Cumar.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. Kolley hordhac aad iyo aad u qiimo badan xoghaye waxayna siiyey Daawud Xuseen Daawud Food Cadde. Wax kale maaye, maanta waxaanu jecel lahaa inaanu soo gaabin, bal hadda isyara dul taagtaagna shaqadu halkay socod marayso, halkii aanu ka goynay ugu horreysay ciidda, halkii labaad ee aanu ka jarray, halka saddexaad ee hadda aanu ka jarayno. Runtii Ilaahay ka abaalmariyee dadkii qaybta weyn ka qaatay ee qalabka anagu saa Daawud sheegay nagu caawiyeyna, Ilaahay baanu subxana watacala u weydiinaynaa inuu siiyo. Dhaaqi doonaa insha Allah sayidkii ugu horreeyey aanu ciidda ka goynay.
Halkan aynu taagannahay waxa weeye halkii ay ka bilowday buldozertu ugu horreysay. Waxa weeyaan area dhan 12,000 oo mitir oo square. Waa qaybtii koowaad ee carrada koowaad aanu ka rarnay. Ilaahay quwaddiisa iyo amarkiisa baashaasi halkaasi hawshaasi ay ka qabatay waa hawl aan la ilaawin, waa hawl weyn oo waxtar u ah aadamaha iyo maxaa maaragtay xayawaankaba. Meeshan wax badan baa laga manaafacaadsan doonaa carrada aan ka kurnay ee dhagxaanta aan ka soo saarnay. Beertana waxay u noqonaysaa wax weyn oo maanta laga bilaabo carrada dambe timaada geed weyn oo dhan baa laga beeraya. Marka halkan waa halkii saadkii koowaad, waa 12,000 oo mitir square-ka weyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii halkan aynu joogno, sidaa uu sheegay magaalada xoghayuha uu sheegay, waxay u jirtaa ugu yaraan saddex, aduu qiyaastii 3 mitir bay way jirtaa, 3 kilomitir bay u jirtaa waqooyiga Arabsiyo.
Ayay uga jirtaa. Marka halkana laga qaadayey oo locationku waa halkaa, meel ma garanaysaa aad iyo aad dad wanaagsan oo qiimo leh ay u joogaan. Jasaakum Allahu khayr. Waxaynu haddana u gudbi doonaa qaybtii labaad ayaynu u gudbi doonaa.
Huro waxaad haysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa goobtii labaad ee aan ciidda ka qaadnay. Sidaad u arkaysaan, inkastoo taasi ay xagga hoos ahaan dhiibka ay ka badnayd, tanna way ka yara ballaaran tahay oo 12,000 oo mitir oo square ayay tii hore ahayd, tanna waa 13,000. Marka runtii waanu ammaanaynaa dadka dhulkan lehee ku deeqay in dalkooda loogu dhiso waddada Arabsiyo Allay Baday ama Allay Baday Arabsiyo. Marka waxaynu insha Allah aan wixii ku daray xogaayanu dhiibi doonaa iyadana saas oo kale oo iyadu korka ka xigta Arabsiyo. Halkani taqriiban waxay ku jirtaa 2 kilomitir meelahaasi.
Hawsha ay wadana khayriga.
Hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Aan ka qaadin carrakaawada oo eriyada ay ku fadhida ay tahay 14,000 mitir square weyn. Waa meesha carrada ugu badan ee aanu ka saarnay layerka labaad aanu ka.